Badeelka ayuu ciidda ku faagayaa dabcan, baaritaan ayuuna wadaa. Dadaalo badan ayaa maaragtay socda. Sidoo kale asxaab badan ayaa meesha jooga oo xargihii iyo u haya. Meeshan waa hool, waa hool Qoobay lagu magacaabo oo xaflad aroos ay ka socotay. Waxa uu u dhow yahay isgoyska Digfeer. Kab ayaa laga soo saaray haween. Soo qabta kabta, godkay ku dhacday dabcan. Meeshaas aad ujeedaan nin baa ku jira, waa boosaneer. In meeshan la taagnaado waxay u baahan tahay dulqaad aad u badan. Marka aad aragtid urta iyo godka ka soo baxaysa, waa meel boosaneer ah, laakiin waan ku qasbannahay in aan idiin soo gudbinno annagoo dul qaadanayna sheekada meeshaan taalla. Wiif. Haye abo, haye, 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 iska ilaaliya. Meesha ayaa nalooga digayaa, aaggaan oo dhan waa boosaneerka. Haa, meeshaan dhiga. Cabdikariin Ciise Cadaawo ayaa dabcan kaamirada iyo haya oo duubaya, shaqo kala duwan ayuuna hayaa. Maamulku wuxuu wadaa dadaal. Sida aad ujeedaan, meeshaan waa meeshii caruusadda iyo caruuska ay fadhiyeen oo xafladdu ay ka socotay. Runtii aad baan uga xumahay. Waxay ahayd farxad, waxay ahayd murugo isku beddeshay, laakiin alxamdulilah arooskii iyo caruusaddii waxaana loo sheegay in ay nabad qabaan oo meel kale oo hoteela la geeyey. Wax kasta waa qoraal. Haye, maxaa tiri? Haye.
Laakiin dadku waxay u diyaar garoobayaan inay imaadaan.
Haa.
Marka hadday yimaadaan meesha yimaadaan, waxaa imaan lahayba khasaare aad u badan. Marka dadkana way ka xageeyeen, wax yaroo ciyaarna way socotay. Marka sidaa awgeed arooskii caruusadda ma aysa imaanin. Ayagoona imaanay.
Dad kale baa ciyaarayay oo dabcan. Haye, marka dumar miyay ahay mise?
Dumar lay ahaayeen inta badan.
Haa, buraanbur iyaa ka socday. Haye, marka saddexda qof ee meesha laga soo saaray ee dhaawaca, saddexdu ma dumar baa? Haa, midii isbitaalka la dhigay maahan, labadii kale.
Labadii kale caadi guriga ku socdeen.
Dhaawac fudud bay ahaayeen.
Ilaa markii dambe ay imaataba, ilaa iyo askar ay imaadaan, maamadii oo la waraysto, kabacdi maahan ma jirin wax.
Haye, waa yahay. Ninkaasina waxa uu ahaa maamulka ayuu ka mid yahay.
Hadda baaritaanka waa noo soo dhamaaday. Waxa uu soo cadeeyey macnaha Aysan waxba ku jirin, macnaha qofna aysan ku jirin.
Inaysan waxba ku jirin.
Haye.
Isagana waa wareysan kartaa.
Waaya, walaalka ii war, soo dhowow. Meeshaan in la galo dulqaad bay u baahan tahay dabcan. Boosaneerkaa ka soo baxday, ka waran meesha, ka waran?
Waa nadiif abo, macaan waa.
Haye, ka waran marka kabbaa ka soo saarta hadda markii ugu dambeysay?
Kabta meesha iska taagno.
Haye.
Wixii meesha qof ma la raadinayo. Kabtiisna tagta waxa gogtaa.
Marka ilaa gunta hoose waa tagta, soo ma?
Waadka meesha kuma jiro.
Haye, ciidda aad baa u faagtay.
Madow waan tagay, madow waan tagay. Qof bini'aadamkan waxaa laqi kara godka geeskiisa, qofka laqi kara.
Haye.
Maana geeska dhiiqa caadi qof ma laqi karo.
Haye.
Laakiin hadduu dhex bartamaas aaleed intoo laqo weli lama arkin.
Haa, aduu boosaneeradaa qodaa? Haye.
Wax kale maba kasaabeen.
Haa, waa yahay. Marka dhacdooyin kale oo sidaan oo kale aad dad soo badbaadisay iyo ma jireen?
Wallaahi dhowr qofood oo ku dhimatay saaxiibadii waa qaan saaxiib.
Boosaneera ah. Haye.
Laakiin aniga Ilaahay waxba iguma gaarsiinay.
Haye.
Bariiskii ku jiray laakiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay. Ninkanina waa mid ka mida dadka loo keenay in ay baaritaan sameeyaan oo boosaneerka dumay ayuu ku jiray. Dabcan hadda waa uu ka soo baxay. Waa nin halgamaa ah.
Oo arrimahan boosaneerada aada uga soo shaqeeyey. Waxa uu ii sheegay in saaxiibadiisii hore qaarkood ay shaqadan ku dhinteen, laakiin isagu uu Ilaahay ka badbaadiyey. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoolkii xafladda arooska ay ka socotay ee soo dumay. Dabcan maamulka hoolkan iyo shaqaaluhu dadaal aad u badan bay sameeyeen. Dadkii inta badan waa ay ka badbaadiyeen meesha, waa ay ka saareen. Dadaal badan bay sameeyeen. Saddexdii qof ee meesha ku dhacday ee la ii sheegay inay haweenka ahaayeenna way soo badbaadiyeen. Hal gabar ayaa dhaawac halisa qabtaa la yidhi oo isbitaal baa la dhigay. Iyadana waxaan Ilaahay u weydiinaynaa caafimaad iyo in dhibta gaadhay uu uga booga dhago, booye dhago. Dabcan meeshaan ayay ahayd meesha arooska loo diyaarinayay, laakiin nasiib darro xafladdaasi ma aysan noqon mid farxad ku soo gabagabowda. Waxaan rajaynaynaa caruusadda iyo caruuska in wakhti kale oo farxad ay qaataan, arrintana ay u noqoto mid cashar ah oo dabcan maqaadiir alla ah. Inta badan Soomaaliya horey ayay u jirtay in boosaneero kala duwan ay soo dumaan, qaarkood guryo, hoteelo, arrintaasoo sabab looga dhigo dhulka oo jilicsan iyo xilliyada qaar oo roobabku ay da'aan oo kale iyo dadka oo meesha aada ugu socsocda. Arrin ugaba ma ahan, laakiin xaflad aroos ayaa dabcan meel aroos uu ka socday in ay soo duntaa waxay noqotay arrin markaasi uguba. Waayahay, maamulka ayaan kusoo laabanay. Haye, gabagabadii waa la soo gabagabeeyey.
Waa la soo gabagabeeyey. Xaaladana maasha Allah iyo waxaa waaye waxay kusoo dhawaatay inaan waxba aan helin. Marka Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inta caafimaad Ilaahay caafiyo. Waxaa waaye gabadhana isbitaalka waxaan rajeynaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo.
Insha Allah. Dabcan meesha godka ah wataas baaritaankii ugu dambeeyey ee la sameeyey, waa lagu guulaystay. Wax dadana ma aragtay meesha. Meeshaasay ahayd. Dabcan arooskana halkaasaa loo diyaarinayay, kuraastaas iga dambaysa. Waxaa nagala socotaan telefishinka Shabeelle. Ilaa cabaar ayaan meeshan sii joogi doonaa anigii kameramaanka. Wixii macluumaad intaas dheerna waan idinla socodsiinayaa. Magacaygu waa Maxamuud Soofaysane. Kulanti wacan.